Waa in la helaa hab looga hortegi karo oo dowladnimada ay ku shaqayso oo lagu maxkamaday karo oo ciqaab ku mudo karo. Waxaad daawanaysa hal mar uu soo galaa 3 days uu ku jiraa 1 million aa u daawanaysa. Isaga wuxuu ka eegayaa faa'iidada ka soo gelaysa viewerskiis bis. Xukuumad walba oo timaada waxay dhistaa golo wasiiro, tiraday ayadu rabtay ka dhigtaa, wasaaradaha la baabi'iyaa, kuwaa la soo kordhiya. Hadda wasaaradda environmentiga waa wasaarad cusub, xafiis ay aa jirta dowladda hoos yimaado, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Middii maareynta masiibooyinka wasaaradda ay aa jirta waxaa loo celiyay hay'ad. Waxay ahaa jireen golaha wasiirada mar 10-aa laga dhigay, mar 18, mar 32, mar 26. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta linku baraarujiyo, dagaalada beeleedu waa dhici jireen, laakiin scale-ka iyo heerka maanta ay joogaan maxaa gaarsiiyey inaan isweydiino. Mid ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee sababaya waxaa weeye dhallinyarada social mediaha u isticmaalaya sida khaldan ee isku soofeynaya qabiilada ee kicinta samaynaya, waxa la yidhaahdo incitementiga, kicin toosa, qabiil hebel, qabiil hebel la leeyahay, oo qaarkood googorado iyo cimaam iyo maaragtay gambooyin inta soo xirtaan leeyahay qabiil hebelaa tae ma qabiil hebelaa kaa weyn. Waxaan ognahay Soomaalidu inay yihiin dad oo ego oo ku jiro ayaga dhan. Haddii la yidhahdo hebel maa adiga qabiil hebelaa tahay, qabiil hebel kaa ah, wax kasta inuu ka tegayo oo miirka beelayo oo diinta ka tegayo oo dhaqanka ka tegayo oo xisaab walba uu ka tegayo. Sidaas daraaddeed dadka noocaa samaynaya ee kicinta samaynaya ee maalin walba abaabulka social media qabiilada isku sifaynaya, isku soofaynaya, waa inaan xeer iyo nidaam ka samayno. Waa in la helaa hab looga hortegi karo oo dowladnimada ay ku shaqayso oo lagu maxkamaday karo oo ciqaab ku mudo karo. Inaan iska daawanno iyagaa naga saameyn badan. Hadda boqo waxaad daawanaysa hal mar uu soo galaa 3 days uu ku jiraa 1 million aa u daawanaysa. Isaga wuxuu ka eegayaa faa'iidada ka soo gelaysa viewerskiis bis. Laakiin innaga aan ummaddan noola doorta Soomaaliyeed halkaan u fadhinee, maxaan tillaabo ah oonu qaadnay? Yes, xukuumadday ahayd inay ka shaqaysiiso arrintaas iyada ah. Wasaaradaha ay qusayso iyo xukuumadaha ay qusayso hadday ka gaabiyeen, waa innagu inaan develop garayno sharci aan uga hortagin. Haddii aanaan samaynin waa dhibaato. Tusaale yaraa inii soo qaadanaya. Hadda cabinetka, golaha wasiirada, xukuumad walba oo timaada waxay dhistaa golo wasiiro, tiraday ayadu rabtay ka dhigtaa, wasaaradaha la baabi'iyaa, kuwaa la soo kordhiya. Hadda wasaaradda environmentiga waa wasaarad cusub, xafiis ay aa jirta dowladda hoos yimaado, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Middii maareynta masiibooyinka wasaaradda ay aa jirta waxaa loo celiyay hay'ad. Waxay ahaa jireen golaha wasiirada mar 10-aa laga dhigay, mar 18, mar 32, mar 26. Waxaasoo dhan maxaan uga hortegi karnaa? Hal sharci oo aan develop garayna uga hortegi karnaa oo cabinet act aan samayn. 1960 dowladdii noo jirtay ilaa iyo 69 waa lahayd sharcigaasay lahayd macnaha. Hadda waxay maraya ra'iisul wasaare ku-xigeen kilidaa laga soo geliyay hadda ayadoo socota in yaa laga soo gelin xataa. Waxaas marka maxaa keenaya? Waa sharci inaysan noo dhisnayn. Haa, kii yimaadaba uu maaragtay intuu raba ka dhiganayo. Marka sidaas daraaddeed baarlamaan waxaan ku noqon karnaa in aan maaragtay sharci wax ku xadidno, wax ku samayno. Annaga qoryo ma wadanay, sharcigaasaa noola xil saara. Dhinaca kale waxaa laga hadlay xasaanadda xildhibaanada. Xasaanadda xildhibaanada qodobka 70aad fiiriya dastuurka farqadiisa afaraad maxaa ku qoran? Xasaanadda xildhibaanada xeer gaar ah ayaa golaha shacabka ka soo saarayaana ku qoran. Ma ka soo saarna hadda? Yaa ii sheegi kara xeerkaas? Haa, xasaanadda xildhibaanada maxaa lagu ilaalinaa? Si laguu ilaaliyo xeerkii aa u xil saarneyd inaad adigu ka soo saarto oo xeer gaar ah aad ka qorato si xasaanadaadu u ilaalsanaato oo xasaanadeennu u ilaashanaato, waa inaan qorannaa oo aan ansixinaa oo nidaamka marsiinaa macnaha. Haddii may xeer gaar ah xasaanadda xildhibaanada, waa xasaanadda xildhibaanada si gaar ah waa in xeer looga qoraa. Farqadda afaraad ee waxaad fiirisaa qodobka 70, xeer hoosaadku waa gaar. Annaga marka waxaan rabaa aniga inaan adkeeyo angalkan ka istaagsana waxaa weeye inaan sharciga xoogga saaro. Hadda in qaarkiin fududaysanayaana laga yaabaa sharciga, laakiin tusaale kalaan idin siinaya. Sharciga la dagaalanka argixisada oo aan ansixin, kii hay'adda nabad sugidda oo la ansixiyey, kii cunaqabataynta maaliyadda cayiman oo la ansixiyey, Kii ka horreeyey oo ah lacag dhaqista iyo la ganacsi, ka hortagga lacag dhaqista iyo ka hortagga la ganacsiga argagixisada, soomaadnaan arag maalin walba maxkamadda in la deliishanayo oo looyaradu deliishanayaan oo xeer ilaalintu deliishanayso oo xukun lagu samaynayo. Haddii aanan u samayn lahayn, maxay refer garayn lahayn, maxay tix raaci lahayn macnihi? Sidaas daraaddeed aniga waxaan rabaa inaan adkeeyo arrinta ah inaan xeerarka kuwii jiro oo haddeertaan u baahan reviewna inaan dabagalno, kuwa qaar regulationista keliya iska ee aan miisaaniyad ka dhalanaynin laakiin sharci nidaamsan noqonayana inaan ku dadaalno.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.